Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa meel walba joogtaan ba inaad fiicantihiin. Waxaa halkiinni aan ka sawiri doonaa qisooyinkeennii. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe dheh, haddaad hore noola joogtayna mahadsanid. Qisadan waxaynu ka dhigi doonaa qisadii Nebi Shucayb. Nasabka Nebi Shucayb waxaa ku jira khilaaf, inkastoo lasoo wariyo inay abtirsiintiisu galayso Nebi Ibraahim calayhi salaam oo uu ahaa Carab. Nebi Shucayb waxaa Qur-aanka lagu sheegay 11 jeer oo ku kala jira afar suuradood. Waxaa kaloo xusid mudan in qisada Nebi Ibraahim ay kusoo noqnoqotay suuradaha, iyadoo uu Ilaahay kolba dhinac naga tusayo Nebi Shucayb iyo qowmkiisa. Nebinimadii Nebi Shucayb. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa kariimka inoogu sheegay inuu Nebi Shucayb u soo diray qowmkii reer Madiyan oo ku gaaloobay caabudidda geedaha, kadibna ay xumeeyeen dhammaan akhlaaqdoodii iyo diintoodiiba. Waxa ay jidgooyo u geysan jireen dadka ku kala safrayay jidadka, iyagoo cabsi gelin jiray iyo wax kala iibsigooda oon ahayn mid cadaalada. Intaa kadib waxa uu Nebi Shucayb ula yimiday qowmkiisii sharcigii uu Ilaahay u soo dejiyey si uu u badbaadiyo qowmkiisa. Reer Madiyan waxaa loogu bixiyey qowmkii Nebi Shucayb maadaama ay deganaayeen magaalo lagu magacaabi jiray Madyan. Nebi Shucayb, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxauu qowmkiisa ugu yeedhay inay caabudaan Ilaahay keligii oo aanay cidna la wadaajin caabudidiisa. Waxaana uu yidhi: dadkaygow ama qowmkaygow, Ilaahay keligii caabuda oo iska daaya xumaanta iyo miisaanka aad kala dhimaysaan. Nebi Shucayb sidoo kale waxa uu qowmkiisa u sheegay hadday ay Ilaahay adeecaan inay helayaan raalliyaanshaha Ilaahay, taasi oo ay ku heli karaan waxa Ilaahay agtiisa yaalla oo ah wanaag. Yeedhmadii Nebi Shucayb uu ugu yeedhay diinta Islaamka iyo keliyeynta Ilaahay, waxay qowmkiisii ugu jawaabeen inay ka dhagaadayeen, iyagoo ku yidhi ama ugu jawaabay: Shucaybow, ma waxay ku faraysaa salaadaadu inaad ka tagto wixii ay awoowayaasheen ama aabbayaasheen caabudayeen, mise inaan lacagteenna ku samayno waxa aan rabno? Shucayb, aaway dareenkaagii waxaanu kugu ogeyn inaad ahayd nin garasho iyo caqliba leh? Nebi Shucayb waxa uu ugu jawaabay: miyaydaan u jeedin inuu Ilaahay igu arsaaqay risaalad iyo nebinimo, oo uu Ilaahay faray inaan idinka idin gaadhsiiyo? Kadib waanada uu Nebi Shucayb qowmkiisii siiyey, waxay ugu jawaabeen: ma tihid rasuulu Ilaahay soo diray ee waxaa tahay mid annaga nala mida. Dadka waxaad ku sixirtaa hadalkaaga, yeedhmada aad dadka u yeedhaysana waa dan adiga kuu gaara. Nebi Shucayb calayhi salaam wuxuu qowmkiisii ku yidhi: qoomkaygiiyow, been idiin sheegi maayo, ee waxaan ahay rasuul laga soo diray xagga Ilaahay, idinkamana baahni wax dhaqaalaa oo aan baaqayga dhaafsanayo. Nebi Shucayb calayhi salaam wuxuu qowmkiisii xasuusiyey fadliga uu Ilaahay ku manaystay iyo nimcooyinka kala duwan uu Ilaahay siiyey. Nebi Shucayb qowmkiisii waxaa rumeeyey qayb yaroo ka mid ah, oo qowmkiisa intooda badan way diideen yeedhmadiisii, waxayna sii wateen caadadii iyo dhaqankoogii xumaa, iyaga oo khilaafay Nebi Shucayb iyo inta raacday, iyagoo ugu daray cagajuglayn iyo dhibaatooyin ay u geysanayeen Nebi Shucayb iyo intii raacday. Nebi Shucayb wuxuu qowmkiisii ku yidhi: qoomkayow, haddii aad u aragteen colnimo iyo fidno martiqaadka aan idinku yeedhay inaad Eebbe keligii caabudaan darteed, oo aad caddaysateen inaad diiddaan yeedhitaankaygii, ugu yaraan waa inaad ka baqataan inuu Ilaahay idin cadaabayo, sida uu u halaagay dadkii idinka horreeyey ee diiday rumaynta Ilaahay. Qoomkii Nebi Shucayb kadib markay arkeen inuu Nebi Shucayb ku adkaysanayo go'aankiisii ahaa inuu dadka ugu yeedho waddada khayrka leh, iyaguna aanay awood lahayn xikmadihiisa iyo hadallada uu ku hadlayo inay ka jawaabaan, waxay isku dayeen inay cabsi geliyaan oo ay u sheegaan inay dili doonaan haddii uu joojin waayo waxa uu wado, iyagoo ka doorbiday cibaadada Ilaahay inay caabudaan geed, halka Nebi Shucayb uusan ka baqin cagajuglaynta qoomkiisa oo uu sii waday yeedhmadiisii rumaynta Ilaahay, isagoo ballan la galay qoomkiisa inay sugaan wakhtiga ay kala caddaan doonto isaga iyo qoomkiisa cidda been sheegaysa. Ugu dambayntii Nebi Shucayb waxa uu Ilaahay ka baryey inuu soo kala saaray isaga iyo qoomkiisa si uu u tuso ciddii Ilaahay ka gaalowday ciqaabta iyo halaagga ay mutaysteen. Ilaahay wuxuu ka jawaabay baaqii Nebi Shucayb isagoo qoomkii Nebi Shucayb la kulmeen kulayl daran, iyagoo u gaadhay heer ah inay biyihii waxba u tiri waayeen, hawadiina joogsatay 7 maalmood. Intaa kadib waxay u carareen cidlada, waxaana hadhaysay daruur. Kadib waxay ku soo hoos urureen daruurtii, waxayna ahayd hadhkii ama daruurtii lagu cadaabi lahaa, waxayna ku soo daadisay dhimbiilo, sawaxan iyo gariir. Waxayna ku war heleen ama arkeen dhulkii oo gariiraya iyo qaylo samada ka imanaysa. Sidaa ayay qoomkii Nebi Shucayb ee diiday rumaynta Ilaahay iyo baaqii Nebi Shucayb ku noqdeen kuwo khasaaray. Waa Ilaahay xikmaddiisee, Ilaahay wuxuu badbaadiyey Nebi Shucayb iyo intii raacday. Nebi Shucayb wuxuu eegay wixii ku dhacay qoomkiisa, kadibna waxa uu yidhi: Qoomkayow, waan idin gaarsiiyey fariimihii Ilaahay, waana idiin nasteexeeyey, laakiin waad gaalowdeen. Sidee ayaan ugu murugoon karaa? Qoom gaaloobay. Saaxiibayaal, waxaynu intaa ku dayn doonaa qiso aynu kaga hadlaynay Nebi Shucayb. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, mahadsanid.